Waxaa maanta magaalada Qabri Bayax ka qabsoomay kulan lagu soo bandhigayo natiijada qandaraaslayaasha u tartamaya mashaariicaha sanadkan laga hirgelinayo maamulka magaalada Qabri Bayax. Waxaa goobjoog ka ahaa kulankaas mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabri Bayax, odayaasha, dhallinyarada, xubnaha qandaraaslayaasha ah ee u tartamaya mashaariicaha sanadkan laga fulinayo maamulka magaalada Qabri Bayax. Sida oo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddiga qiimeynayay qandaraaslayaasha.
Iyadana waxaa ku tartamay laba shirkadood, saddex shirkadood baa ku tartamay. Saddexdii markaa Maxamed Xuseen, Aqbal Construction iyo muxuu ahaayey Albarak Construction. Markaa waxaa ku guulaystay Aqbal Construction ku guulaystay.
Waxaana munaasabadda ka hadlay maayarka maamulka magaalada Qabri Bayax, Injineer Khaalid.
Ogeyn in shirkadii halkan ku tartamay in dhammaantood ay bidhka soo xareeyeen. Dhammaantood markay bidhkii soo xareeyeen, in competitionkii bulshadii iyo qandaraaslayaashii iyo maamulkii oo isku dhan in halkan lagu daawaday, natiijadii ka soo baxdayna annagoona meesha ka kicin inaynala wadaagay. Markaa shirkadaha guulaystay iyo kuwaan guulaysan waxaan leenahay labadiinuba waad guulaysateen. Muhiimadda ugu ballaadhna waxa weeyaan shirkadaha guulaystay waxaan uga fadhinaa waxa weeyaan waxaan u dhiibnay oo taya leh oo quality leh oo wixii loo baahnaa bidhka iyo agreementiga ku qornaa oo dhammaystiran in waddadii laga helo. Taa baan rajaynaynaa. Waxaan leeyahay bulshada ka soo qayb gashay idinkuna aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee meeqaamka leh aad meesha usoo fadhiisateen. Taas waxay ka marakacaysaa waxa weeyaan bulsho bisilina nahay oo wixiiga cadcadaan iyo isla xisaabtan inaan geli karno. Waxayna noo ballana saddexdaa waddo oo dhammaada oo innagoo sidan oo dhan u qurux badan inaan waddooyinkii tagno oon soo aragno qaabkuu qofkii u dhisay. Qolada guulaystana waxaan leenahay maadaamaad guulaysateen, nasiibkaayna siiyey iyo quality-gii iyo natiijadii. Taas baa ka marakacaysa waxa weeyaan nidaamka cadaaladeed ee halkan ka dhacay. Waxaynu markhaati ku nahay inaan meesha eex iyo nin jeclaysi iyo qofbaa qof u dhoweynana jirin. Maalintaan imanayay ee kursiga ku fadhiisanay waxay nii ballan qaada waxa weeyaan cid kastoo ku guulaysata inay qaadanayso waxay ku guulaysatay, cid kastoo ku guul daraysatana inaan marnaba loo xaglinayn oo leerina waa hebele keena iyo waa hebele ka saara. Waayo annagu aakhire kama marakaci karno inaan waxyaabaha cadaabta lagu mutaystay ka mid tahay. Waxaan nii ballan qaadanaa waxa weeyaan waxa yaran hayno inaan cadaaladii noogu qaybino, waxa yaran hayno inaan si dhaba iskula xisaabtano, waxa yaran hayno inaan si yaroo cadcadaan leh oo transparency and accountability ah inaan iskula lafagurno, waxa yaran hayno in ummadda si dhaba loogu adeego. Intaasaan nii ballan qaadaynaa. Xaqiiqdii ilaa hadda ilaa 3 saacadood baan meesha fadhinay. Waqtigaa dheer iyo juhdigaa dheer ee meesha gelinay aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaana inoo ballana inaan cadaalad iyo wada jir iyo wada shaqayn insha Allah ka shaqayno. Bulshadana aad baad u mahadsantihiin. Inta guulaysatana aad bay u mahadsan tahay, inta laga guulaystana aad bay u mahadsan yihiin. Inta guulaysatay, inta laga guulaystay, labadu waa bulshadii. Berri waxaa laga yaabaa kii aan maanta guulaysan berri guulaysto. Kii maanta guulaystana waxaan uga fadhinaa culaysku maanta kii guulaysto saaray oo innaga iyo maamulkii iyo bulshadii ciddii guulaysatay waa lagula xisaabtami. Waxaanan maanta nidaamka cadcadaaneed aan u barbar dhignay waxa weeyaan qofaad wax siisay kulama xisaabtami kartid, laakiin qof meel waxaad dhigtay qofkii ka qaato waad kula xisaabtami kartid. Waana xaqiiqda dhabta. Taaba waxaan u qaadanay waxa weeyaan ummaddan iyo dadkan aan wada nahay waxa weeyaan dadkeenniya in qandaraaskaas si cadaalada loogu qaybiyo. Waxaan idinka iyo Ilaahay markhaati inaga dhignay marka halkan soo fadhiisinayno in qandaraaskaas si cadaalada waddooyinkaa la bixinaya si cadaalada ay u baxaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirku noo xidhay.
Waxaana halkaa ka hadlay guulaystayaashii qandaraaslayaasha.
Oo Cabdiqaadir Construction shirkadaydu weeyaan. Waxaan ku tartamay waddada u dhaxaysa barkadda dhagoolayaasha iyo Ilmo Obsiiye. Marka waxaan u arkaa inuu si cadaalad u dhacay, waanan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay saaxiibadayna berriin baad idinkuna guulaysanaysa haddii la yidhaah, ha ka moraal jabina.
Marka idinku shirkad ahaan maadaamaad ku guulaysateen, maxaad si ballan qaadaysaan?
Ka shirkad ahaan Waxaan ballan qaadaynaa sidii loogu talagalay oo dhisaynku ahaa inaan u samayno oon hagar lahayn haddii la yidhaah.
Magacayga waa Rodo Ibraahim Mursal. Waxaan ku tartamay wadada Qabaleega lixaad ilaa xarunta dhalinyarada.
Marka aad baan ugu farxsanahay nacamtii hawshii aan galay, aan ku guuleystay. Intii guuleysanna insha Allah mar dambe ayaanu heli doonaa insha Allah.
Qaabka tartanka u dhacay, sidii loo sameeyey, bal ka war.
Maasha Allah, aad buu u fiicnaa.
Loo soo qabanqaabiyey suu
Aad buu u fiicnaa, waan ku faraxsanahay tan maanta helayna insha Allah heli doono mar labaad oo kalena.
Kadib idinka waxaad ballan qaadaysaan maadaama ku guulaysateen?
Inaan hawshaas siday tahay u dhammayno insha Allah.
Gebagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay maayarka maamulka magaalada Qabri Bayax, Injineer Khaalid, oo la dardaarmay guulaystayaashii.
Marka hore magacayga waa Injineer Khaalid, maayarka maamulka magaalada Qabri Bayax. Xaqiiqdii markaan ka hadalna waxa weeyaan shirkadaha soo tartamay sagaal bay ahaayeen. Ciddii la rabayna waxay ahayd waxa weeyaan saddex shirkadood. Waxaad ogeedeen ilaa 1dii ilaa hadda inaan meesha joognay oo shaqadaan ku jirnay. Xaqiiqdii waxaan uga gol lahayn iyo ujeeddadu waxay ahayd cidda guulaysatay waa cid quality leh. Marka qeyr tartan la qabto ee tartankii cidda ku guulaysatay waajibaadkii iyo wixii saarnaa si dhawaad ula xisaabtami kartaa, laakiin qof aad siisay waxaa laga yaabaa inaadan la xisaabtamin, inaad xisaabtanka meesha ka baxo. Taa waxaan u qaadanay waxa weeyaan bulshada maamulka magaalada Qabri Bayax iyo qandaraaslayaasha in si cadaalada oo Ilaahay dartii in tartan loogu qabto, tartankaa ciddii ku guulaysatayna si dhaba loo siiyo, lagula xisaabtamo qualitygii wadada ama wixii la siiyey qualitygiisa in lagula xisaabtamo. Taas waxay keenaysaa marka dambe cid kasta oo isubta oo tartami karta inay kasoo qayb gasho tartan kasta oo lagu qabto qandaraaska, qaybta qandaraaska iyo contractorka. Taasi waxay keenaysaa markaa cadcadaan iyo isla xisaabtan dhaba in ciddii lagu dabagalo, ciddii dembi ka gasha markaa wixii la siiyeyna in tallaabo sharci waafaqsan laga qaado, ciddii ku guulaysatay wixii la siiyeyna in lagu dhaho waad mahadsan tahay hawshaad bulshada u qabsatay. Muhiimaddu intaa weeyaan aanu qabanno waxa weeyaan intaas weeyaan. Muhiimadda ugu ballaadhana waxa weeyaan cadaalad meesha laga dhex helo, in cadaaladda la dhandhamiyo. Maanta waxaad arkaysa in bulshadii tartamaysa ama qandaraaslayaashii tartamayay, ciddii aan tartamin, ciddii tartamaysa, ciddii guulaystay, ciddii aan guulaysan, iyagoo qalbi saafiyana meesha ka baxeen. Taas waxay keenaysaa markaa in cadadaantaas iyo transparencygaasi meesha uu ku jiro, cid kastana ay ku xisaabtanto waxay qabatay iyo qualitygeeda, ina hadhow wax lagula xisaabtami kala yahay, wax ka daba imanaya inuu yahay, bulshaduna markhaati u tahay, hadhowna bulshadu ay arki doonto waxay qabteen, taasna ay ka marakacayso wuxuu inuu quality lahaa iyo inuu quality lahayn. Marka ciddii hadhow sharci darro intay ku tallaabsato wixii lagu heshiiyey garab marta, tallaabo sharci waafaqsan laga qaado. Dowladda iyo bulshadu markaas waxa weeyaan taageero buuxay ka helayaan waxa weeyaan cadaaladda. Intaasaan u qabanay waxa weeyaan in tartankii competitionka.
Waxyaalaha tartamayaasha aad ku xulinayseen maxaa ka mid ah?
Tartamayaasha waxaan ku xulinayna waxay ahayd laba shay waxay ahayd. Kow waxay ahayd financiga iyo dhaqaalaha qofku uu soo gudbiyey, labana waxay ahayd technicalka. Labadaasaan ku xulinay inta ku badan. Waana muhiimadda qofku inuu finansigiisuna uu finansi fiican yahay, technicalna uu qof ama shirkad dhisanayna tahay oo wixii lagu aamini karo. Intaasaan ku xulanay.
Malaya Cabdi, Ariel TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.